Dagaal 3 maalmood socday sanadkii 2009-kii oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, Khawaarijta waxaa looga dilay in ka badan 100 dhagarqabe, balse markii ay qabsadeen Galcad waxa ay dhan kasta ka curyaamiyeen dhammaan dhinac kasta magaalada Galcad.
Maalintaas 4 saac meel jirtaan ka soo kacay, qorayaan soo qaaday, waxaan rag aan uga hor imida meel yidhaha Jiiqleyga.
Waxaan ka xasuustaa waqtigaas dagaalku u dhacay. Aniga horta waa yaray oo wiil yaraan ahay, laakiin annagoo magaalada iska dhex joogno ayaa xabaddu bilaabato, weerarku bilowday.
2009-kii waa la jibiyey oo degmadan waa laga faramaroojiyey.
Sanad ka hor ayay dadka ka qaxiyeen guryaha ku yaala afafka hore ee magaalada, kadib markii ay soo wajahday cabsi badan oo ay ka qabeen dadka deegaanka Galcad oo dagaal Khawaariijta ay ku jabtay halkaasi ugu geystay sanadkii 2009. Waana sababta Khawaariijta ay u qaxiyeen dadka deegaanka, ayaga oo ka cabsanaya in halkan mar kale uu ka kaco kacdoon shacab.
Horta waxaan leeyahay, hadday in badan dhiigga shacabka iyo dheefta shacabka halkan ay ku dhuuqeen, waa markii ugu dambeysay. Waxay ka qaadan rabeen iyo waxay ka cuni rabeen waa ka cuneen.
Keydka biyaha Galcad waxaa la qoday ku dhowaad 150 sano ka hor. Ceelkan ayaa ah mid aanan u baahnayn in biyaha looga soo saaro matoor. Waa mid dabiici ah oo had iyo jeer biyihiisu ay burqanayaan. Waa biyo xareed ah oo aad u macaan, balse Khawaariijta Al-Shabaab waa ay u diideen inay ka cabaan dadka deegaanka iyo xoolahooda. Ugu dambeyn, markii halkan ay ka carareen, waxa ay qaateen matoorkii ceelka ee guryaha biyaha geyn jiray.
Halkaan aad ujeedaan waxaa yaalay matoorkii afraad ee degmada Galcad inta ugu badan qoysaska biyaha u gudbi jiray. Waad ujeedaan, waa qaateen.
Masjidka deegaanka Galcad 14-kii sano ee lasoo dhaafay wax salaad ah laguma dukan. Dadka deegaanka oo leh masjidkan keliya ayay u diideen in ay ku cibaadaystaan, waana mid ka mid ah astaamaha lagu garto Khawaariijta. Baraagta beerta Galcad waxaa la dhisay 5-tii bishii shanaad 1997-kii. Waxay ahayd baraag weyn oo ay ku weyse qaadan jirtay ku dhowaad 50 ruux, balse 2009-kii markii ay galeen Galcad waxa ay jareen dhammaan tubooyinkii weyseqaadka, waxaana ay rarteen dhammaan dhagaxyadii yaryaraa ee loogu talagalay in lagu fadhiisto marka la weyse qaadanayo. 14 sano ka hor ayaana ugu dambeysay in bulshada ku dhaqan Galcad ay isticmaalaan guud ahaan beerta Galcad oo ay ku dhex taalay baraagta weyseqaadka, ceelka ugu biyaha macaan Galcad iyo quruxdii indhaqabadka lahayd ee beerta oo ay ku bedeleen tiitiin si howd ay u noqoto gambaadna ay ugu dhigtaan. Balse ugu dambeyn halkaasi waa lagu duqeeyey horaantii sanadkan. Ceel Maxaad Baare oo loo yaqaano Ceel Weyne waa mid ka mid ah ceelasha ugu fac weyn Soomaaliya. Markii ay halkan qabsadeen waxa ay ka dhigteen xawaale dadka ay ku ridaan. Ugu dambeyn waa ay duugeen dad badan oo la weysnaa ilaa iyo 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Meydadkooda ayay dadka deegaanka ku tuhumayaan in halkan ay ku jiraan, waxaana dadka la la'yahay ka mid ah agaasimayaashii shirkadda Hormuud iyo Nation Nin, Cabdi Ontarow Maxamed, Ibraahim Xasan Maxamed Cariif iyo Cumar Cali Jiis. Waa kan Maxamuud Cabdi Xasan oo ay habaryartiis dhashay Cumar Cali Jiis oo ka mid ahaa agaasimayaashii Khawaariijta ay qaarijisay.
Nimanka dhallinyarada ahaa shirkaddan joogay iyo isbitaalkan, gaar ahaan shirkadda, saddex wiilay ahaayeen oo shirkaddan lagu dilay, lagala baxay shirkadda. Wiil ka mida laba ilma adeeran ahayn, wiilna habaryartayaa dhashay, waxaa la dhihi jiray Cumar Cali Jiis. Ilaa hadda meel ay ku dileen oo ay ku aaseen lama yaqaan. Waxaan uga shakisannahaa ceelka meeshan ku yaallo la yidhaahdo Ceel Baare ama Ceel Weyne inay ku aasan yihiin oy jakfi ku geliyeen, meeshaasaan uga shaki qabnaa.
Cumar Yuusuf Cali waxaa sidoo kale uu qaraabo dhow la yahay saddexdii agaasime ee Galcad lagu bireeyey.
Funaanadiisii oo shirkadda Hormuud calaamadihii ay ku buufsanada ku jiro subaxdan anigu aanan xasuusto, iyo yarkii leeshin u shaqeeyay iyo edhikaaradii ay ku shaqaynayeen. Intaas xaasaska ay qabeen, xaas ka mid ah oo Cabdi uu qabay ayaa ka soo qaaday meeshii lagu bireeyey. Waxaan qiyaasaynaa oo dadku ku qiyaasayaan ceel la yidhaahdo Ceel Weyne oo meeshan ku yaallo, oo ceelasha ugu fac weyn ka mid ah degmada Galcad, in lagu riday oo haddaba ay duugeen oo ka mid ah.
Waxyaabaha oo tixraaca laga hayo ay baabi'iyaan khawaarijta ay kamid yahay ceelkaasu, oo xasuusaha magaalada dadka yimaado inay soo booqdaan ay arkaan jecel yihiin ay baabi'iyeen, oo haddaba aan la cabin waagi imaanayna ceel biyo laga cabaa xooluhu cabaan ahay.
Dhibaatooyinka ay u geysteen shirkadda Nationlink iyo Hormuud intaasi kuma eka. Hormuud waxa ay u diideen in halkaasi ay ka hirgeliso tiknoolajiyada cusub ee hadda laga isticmaalo magaalooyinka qaar, halka shirkadda Nationlink markii ay qaleen agaasimaheedii shirkaddaasi waxaa sidoo kale albaabada ay isugu dhufteen xaruntii shirkadda Galcad, taasi oo hadda hoy u ah shimbiro. In ka badan 10 dugsi qur'aan uu lahaa deegaanka waa ay diideen in qur-aanka lagu barto, waxaana ay albaabada isugu dhufteen dhammaan dugsiyadii qur-aanka deegaankan Galcad. Dabadeed waxa ay 24 saac u qabteen in magaalada ay isaga baxaan 14 sano ka hor dhammaan macallimiintii dugsiyada qur-aanka oo halkan naftooda kala baxsaday.
14 sano ka hor halkan waxa ay ahayd dugsi qur-aan, balse waa ay ka eriyeen macallimiintii iyo sidoo kale ardaydii dugsiga dhigan jirtay. Waxa ay u beddeleen meel raashinka ay ku karsadaan oo sidoo kale ay seexdaan.
Dugsiga hoose, dhexe iyo kansaraba ku dhowaad 14 sano arday albaabka kama istaagin, waxaanay u bedeleen goob dadka ay ku xiran jireen si looga qaado lacaga baad ah dadka halkaasi madax furashada ay ugu soo xiran jireen. Mana jiro 14kii sano ee lasoo dhaafay arday dhammeeyey dugsiga hoose. Dagaalkii 2009kii kadib waxa ay ka caburiyeen bulshada Galcad dhan kasta, mana jirto wax beero ah oo halkan laga tacbay, khaasatan kuwa u dhow magaalada Galcad ku dhowaad 14 sano, waxaana ay diideen in loo soo dhowaado ku dhowaad 10 kilomitir oo iskuweer ah, ayaga oo ka duulaya in la ogaado xogahooda qarsoon.
Degmada Galcadeed 10 kilomitir markaad u fiiriso, amba qoraxda may ku dhacdo amba qoraxda may u baxdo, mar meesha ka soo baxdo, waxaan ogaa jiray iyadoo qaruhu ku yaallo, masagada lagu tacbo, badarka digira ku taallo. Maantay hal beer ay dadka reer miyiga amba dadka degmadan ka soo jeeda iyo tacbahayaan ma jirto, sababtoo ah dadku hadday iyo dad awood la naqdaan oo raashinka meel kasta iyo daawada caafimaadka ka dhisan, fikir waxay keenayaan inay iska hor istaagaan oy la hadlaan.